Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, maogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea xabiib. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii siyaasiyiinteena, waa nalagu handada. Waxa la ciidanka Eritrea imaanayo waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Kaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waagii uu mucaaradka ahaa si ba'an u weeraraya hogaanka shacabka iyo dowladda dalka Eritrea ee maanta Soomaaliya mudatay. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodobo xiisa leh oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya diblomaasiyadiisa iyo dib u soo noqoshadiisu waxay soo martay hayaano kala duwan. Dadaallo aada u xoogan ayaana la isku dayay in waddanka dib loogu taago dhidiboodiisa iyo sidoo kale dowladnimadiisa, waxaana laga raadiyey cilaaqaado wadamo kala duwan, kuwaasoo danahoodu ay sidoo kale kala duwanaayeen. Hase yeeshee dalka Eritrea wuxuu tusaale u ahaa, ayaa layidhi, waddan kaliya oo kamid a wadamada caalamka oo dhan ku yaala boqocad ahaan ee Soomaaliya u ogol abaal, sidoo kalena doonaya inay wuxuun gashadaan. Soomaaliya markii ciidamadii Etoobiya ay soo galeen, sidoo kalena dowladii Soomaaliyeed ee keentay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, mucaaradkii way martigelisay. Inkastoo markaasi ay laba arrimood ama laba ujeedo ee Eritrea iyo Isaias Afwerki ay lahaayeen, hase yeeshee labaduba waxay ahaayeen kuwo maangala. Waata koobaadi, ayaga iyo Tigreegii uu hogaaminayay Meles Zenawi way is hayeen, qir iyo qirna way isku ahaayeen, dagaal dhigmaydha uu dhex maray markaasi sanada ka hor. Sidoo kalena waxa ay doonayeen inay mar walba tusaan inay la jirka dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodu in ay noqoto mid ay Amxaarada iyo Itoobiyaanku ka meedhan yihiin, iyagoo kol walba u sheegayay in ay taasi tahay mid qof walba uu fahmo oona ku khasban yahay, maadaama ay sheegeen ama ay ku celceliyeen in Itoobiyaanka, gaar ahaan Amxaarada iyo Tigreegu, aysan abidkood raalli ka noqon doonin Soomaali midaysan. Hase yeeshee cilaaqaadka waddanka Eritrea ayaan weligeedba laga faa'iidaysan, maadaama xukuumadihii kala duwanaa ee dalka oo dhan, xataa markii Itoobiyaanku ay dalka sheegeen inay ka baxeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa sii socday cilaaqaadka wanaagsanaa ee Villa Soomaaliya ay la lahaayeen. Hase yeeshee tan iyo intii isbeddelka xoogan uu ka dhacay dalka Soomaaliya sanadkii 2017-kii ayaa la arkay iyadoo mar keliya Eritrea ay saaxada soo fuushay. Waxaana mararka qaarkood la yidhahdaa arrimahaasi waxay ku fududaadeen maadaama cadaawadii xooganeed ee Eritrea iyo Ethiopia ay in yar isdhintay ama maalmo hakad gashay. Inkastoo la yidhaahdo misqaxda iyo fakarkii ku aadanaa wixii loo yaqaanay isdhexgalka gobolka waxaa iska lahaa madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi, sida ay noo xaqiijiyeen dulmaasiyiin rasmi ah oo arrinta ogaa, waxay ujeedada ugu weyn ee Soomaaliya ay wadatay iyo dowladii hore ay ahayd, maadaama dalalka Kenya iyo Jabuuti iyo sidoo kale Uganda ay isku garab haayeen, Soomaaliyana ay ku socotay maxkamadii loo yaqaanay cadaaladda ee the International Court of Justice, dabadeedna la doonayay badda Soomaaliya in lagu boobo dalka Jabuuti oo ugu dhowaa Soomaaliyana uu markaasi Kenya la jirsaday. Waxa ay Soomaaliya u baahatay, ayaa la yidhi, garab kale, waxayna samaysay iyada iyo raggii kaadiriinta ee waddanka ka talinayay fikrad ah inay sameeyaan isdhexgalka gobolka Geeska Afrika wax loo bixiyey, ayadoo Bariga Africa erey ah laga leexday. Taasi ugu yaraan Soomaaliya way kusoo mooday, islamarkaana way ugu gorayo baalaysay oo way ugu markaasi ku handaday kuna gilgishay xukuumadaha Nairobi iyo Jabuuti oo iyagu markaasi iska kaashanayay inay Soomaaliya ku fashilanto, sida wararku ay xaqiijinayaan, maxkamadii lagana soo celiyo arrintaasi oo farageli jira hoos baa loo dhaqaa warka inta laga dhigo, dabeedna Soomaaliya laga marsado. Tan iyo intii haddaba mucaaradnimada xooggan ee dalka Soomaaliya ay bilaabatay sanadkii 2020-kii ilaa iyo 2021-dii ayaa waxaa soo banbaxay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu hogaanka u hayay dhammaan sheekooyinka iyo hal abuurka ay ka midka tahay xataa in la farageliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Inta badan mucaaradnimadu markay karkaarka weydaarato islamarkaana meel walba ay gasho, waa marka xitaa istiraatiijiyadda qaranku uu leeyahay oo marar badan ka weyn danta hogaamiyaha markaa jooga iyo ka noqon doona dalkuba ay markaasi faraha la geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan si aan gabasho lahayn goob kasta iyo fagaaro kasta uga weeraray, isaga oo ku shirinaya boqolaal mucaarada magaalada Garowe, isla markaana ay dhegeysanayaan barnaamijka Heritage ay soo qaban qaabisay, ayaa madaxweynaha aada loogu sacabiyey markii uu Isaias Afwerkina aflagaadeeyey, sidoo kalena uu Jabuuti halkaasi ka difaacay. Taasi waxay ahayd fariin aada u cad oo la dirayay, taasoo ku aadaneed in la rabay in la xumeeyo cilaaqaadka Eritrea iyo Soomaaliya. Balse waxaan jirin kafad iyo miisaan la saaray waxa ujeedka iyo dhabta iyo weliba danta iyo waxyaalaha xaqiiqooyinka ee ku aadan Eritrea waddankeena ka rabto. Ha Eritrea waddankeena xuduud dhuleed oo toosa lama laha. Sidoo kalena Eritrea waddankeena kama laha danaha ay ka yeelan karaan wadamada Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Ethiopia.
Sidoo kalena tan Imaaraadku xitaa ka leeyahay kama laha. Dalka Eritrea ma raadiyo awood meel ay ku qabsadaan, islamarkaana caloosha shaqaystayaal meel ay geystaan. Sidoo kalena kama rabaan bad iyo dhul dalkeena, balse ayagu waxay kuu sheegayaan markaad la sheekaysato dulmaansiyiinta Eritreyaanka inay Soomaalida lilaahi u jecel yihiin kow, talabaadna ay u jecel yihiin maadaama ay gacan qabteen markii iyaguba ay silcayeen dhibaatooyinka xooggan ay ku jiraan, ayna doonayaan inay gacan qabtaan. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu u sheegay dowladii Soomaaliya ee xilligaasi in waxa kaliya uu qaban kara ay tahay in uu ka caawiyo halyeeyadii xoogga lahaa ee Soomaaliyeed ee ciidankii qalabka siday in dib loo soo nooleeyo, dibna loo dhiso, taana wixii tabartiisa uu ka qabanayo. Waana arrintaas meesha weerarka ugu xooggan ay kooxihii mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay kuna dameeyey inay markii dambe galaan doorashadii afgembiga ku dambeysay iyo ururintii ciidamadii maleeshiyaad beeleedka ahayd ee Badbaado Qaran loo bixiyey uu ku jihiyey arrintiisa. Balse dhowr sannadood kadib isagaa dhaxlay, wuxuuna dhaxlay markaasi ciidan xooggan, cilaaqaad wanaagsan iyo dal daacad u ah Soomaaliya. Hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki waxaa lagu tilmaamaa nin mowqif adag, sidoo kalena ballan leh. Dabadeedna wuxuu necab yahay saddex arrimood oo intuba ay Soomaaliya dan ugu jirto. Waa ta koowaade, wuxuu aaminsan yahay dalla inaysan dhibaatada ka saari karin dal shisheeye ah oo ay ku jiraan dalalka reer galbeedka. Wuxuuna aaminsan yahay in hangool faraare la iskaga qabto ilaa la iskaga eego, sidoo kalena laga danaysto. Talabaad uu aaminsan yahay waxaa weeye dal aan ciidan xooggan lahayn inuusan weligii waddan noqonaynin. Dhowr jeer ayuu wuxuu ku taliyey in ciidamada dalka Soomaaliya loo sameeyo halbeeg, taasoo la sheegay in markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore dalka Ingiriiska uu ka saxiixay in 18,000 oo askari aan la dhaafin tirada ciidanka qalabka sida dalka Soomaaliya isku dar. Laakiinse xukuumaddii dambe ayaa ku guuleysatay in ay tiraahdo ugu yaraan, oo ereyga ay bedesho, gadaal laga furo tirada dhinaca weyn ama halbeega xagga xisaab weynaadka la yidhaahdo. Waxaana taasi dhalisay in ciidanka Soomaaliya la qorsheeyo in ilaa iyo 80,000 oo askari la dhiso. Isaias Afwerki wuxuu ballan qaaday in 80,000-kaa uu 40,000 oo ka mid isagu tababari doono, qarash garee doono, quudi doono, soona celi doono iyagoo dal jacayl iyo weliba tababar heer saraa qaba. 5-tii kun ee u horreysay oo tababar ku maqan ayaa soo dhammaatay xilligii doorashada dalku soo dhawaatay. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya waagaasi ay diiday in ciidanka la soo celiyo, maadaama xasarad dhinaca qabiilka iyo kala qaybsanaanta magaalada Muqdisho ee ka aloosneed, si aan loogu maleynin in doorashada lagu muquuninayana dib loo dhigay. Laakiin markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada yimid, waxa uu la tashaday xubno iyo dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo diiday in ciidamadaasi la aqbalo, beddelkana u sheegay in ay u tababarayaan ciidamo la siinayo dhibo degdega oo lagu tababari doono magaalada Kampala duleedkeeda. Waxaana halkaasi laga abuuray 23,000 oo askari oo hadeerta u badan kuwa la sheego inay magaalada Muqdisho amnigeeda ilaaliyaan. Haatanna ay ugu dambeyntii muddo kooban gudaheed uu isku taga Imaaraadka Carabta durbo lacagta ka jaray, maadaama uu Imaaraadka Carabta uu doonayo ciidamo isaga ka amar qaata oo isaga hoos taga, danihiisana uu oofiya. Haatanna Imaaraadka uu damacsan yahay inta ciidankaasi eega u joogaan inuu dul keeno kuwo kale oo shisheeye ah oo caloosha shaqaystayaal dunidooda laga soo ururiyey. Markaynu kusoo noqono qadiyadda Eritrea, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay taladii ku caddaatay uu arkay qorshaha Etoobiya, Jabuuti iyo shaqoolkii ka dhacay markii uu kulanka ku galay magaalada Jabuuti ee loo shiriyey Muuse Biixi Cabdi, saacada kadibna Muuse Biixi uu baddii iyo dalkiiba saxeexay, ayaa waa ku baryey, wuxuuna kula baraadleeyey Eritrea. Hadda ayuu fahmay inay Eritrea tahay dal taxaaluf istaraatiiji ah oo mudan Soomaaliya in wax la qabato. Waxaana bedelka madaxweynuhu uu door biday inuu ciidamo u badan markaasi deegaankiisa uu u diro, inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadkooda wadaniyiinta oo aynu ku jirno, ay qabaan in ciidanka Soomaaliyeed uunu ciidan Soomaaliyeed noqonayo haddii tababar fiican lasoo siiyo, meeshay doonaan iyo deegaankay doonaanba ha kasoo jeedeen. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud niyad xumadiisa ayaa laga yaabaa in ay keento, ayaa layidhi, in ciidankaasi uu mar kale uu sakal kala galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay markii ciidanka 5,000 ah loo soo dhiibay in sidoo kale lacag 15 milyan oo dollar gacanta loo soo geliyey, taasoo madaxweynaha Eritrea ugu talagalay in ciidanka lagu sii hayo laguna sii howlgeliyo. Laakiin ciidanka ayaa noqday wax uu madaxweynuhu kala diray oo uu sheegay inaan lacag iyo dhaqaale toonna loo haynin, kuwaasoo dalway iyo kuwo markaasi inta la dhex geeyey goobihii colaadda lagaga soo fakaday, halkaana dhegta dhiigga loo daray. Haddeerto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay ayaa haatan wuxuu u hoyanayaa markii shanaad magaalada Eritrea xarunta u ah Asmara, waxaanu doonaya inuu iibiyo mar kale in uu ku taagan yahay ballamihii hore ee dowladda Soomaaliya. Dhaxalka dowladnimada waxaa hela qof kasta oo madax noqda, laakiinse gundhiga iyo dhitada horaa la isdheeriya. Taasina waxaa weeye hanaanka cadifada, qabyaalada, qoqobka iyo laablakaca iyo u shaqaynta shisheeyaha. Dowladnimadu maaha wax lagu hanto, waana wax adiga kugu soo noqonaya. Hadalladan iyo kuwo kaloo ka badan, iyadoo Eritrea ay og tahay iyo xumaanta shakhsiyadeeda xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u geystay hogaamiyaha dalkaasi Eritrea la jecel yahay, dadkiisuna ay ku toqaan kuna faanaan, reer galbeedkana ka celiyey, haddana weli way la shaqeynayaan oo Soomaali ayay waxay ka leeyihiin dan. Qof ka mid a dulmaansiinta dalka Eritrea ayaa ii sheegay In ay og yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka hayn inuu qaranka Soomaaliya dhiso, laakiin waxay yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaanu ku sinno hogaamiyaal kale oo laga yaabo inay idin dhaamaan," iyagoo i weydiiyey xataa marar badan Soomaalidu inay fakerto markay wax dooranayaan. Isku soo wada duuduub, dalka Eritrea madaxweynihiisa iyo shacabkiisa waa inay dadka Soomaaliyeed u mahad celiyaan.